Dhisidda murqaha jidhka iyo qaabaynta murqaha maaha mid bilaabata keliya marka aad aado goobaha lagu dhiso jidhka oo aad biro qaado. Si murquhu ay u kobcaan, waxaa loo baahan yahay qaadashada cunno iyo cabitaano qani ku ah tamar badan iyo inaad awoodda murqaha ku dhistid miisaan culus. Qorshaha cunnada. Khudradda iyo midhaha waxay aasaasi u yihiin cunno isku dheeli tiran oo kulminaysa macdanaha, noocyada faytamiinada iyo borotiinada kale ee jidhku u baahan yahay. Cunnada dufanka ay ku yar tahay. Waxaa noocan laga dheefsadaa borotiinno tayo leh iyo faytamiino daruuri ah sida faytamiin D, macdanaha calcium iyo potassium. Shukulaatada caanaha ku milan ayaa ah mid ku wacan samaynta leyliga jidhka kadib. Haddii aadan xamili karin maadada lactose ee laga helo caanaha, waxa aad u beddelan kartaa caanaha la fadhiisiyey. Hilibka jiirka ah. Hilibka jiirka ah ee aan lahayn dufanka wuxuu murqaha ka caawiyaa gaadhsiinta ogsajiinta, waxaana ku badan maadada loo yaqaano myoglobin, waana cunno laga helo borotiin aasaasi ah oo aan looga maarmin dhisidda jidhka ragga. Ukunta waxa ay qani ku tahay nafaqo jidhka aanu ka maarmin. Waxaa habboon in qofka uu maalin walba quuto hal xabo oo ukun ama beed ah si uu u dhiso murqaha jidhka. Waxaa ukunta laga helaa faytamiin B12 oo ah faytamiin quudiya murqaha jidhka, daruurina u ah dadka xiiseeya murqaha oo kobca iyo jirdhiska. Lowska waxaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay nooc ka mid ah borotiinada oo u wanaagsan dhisidda murqaha jidhka. Sidoo kale lowska wuxuu jidhka ka caawiyaa qashin saarka. Digirta iyo hadhuudhka waxaa laga helaa maadada karbohaydrayt oo tayo leh. Sidoo kale waxaa laga helaa borotiin yar oo tamar siiya murqaha si ay shaqadooda u gutaan iyo faytamiino isku habeeya unugyada jidhka. Muddaynta ayaa ah muhiimadda ugu weyn. Wakhtiga aad ku aadinayso quudashada cunnada ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka aad jimicsiga ka timaado, quudashada walxaha caanaha iyo shukulaatada ka samaysan ayaa taageera qaab dhismeedkaaga murqahaaga iyo kobcinta awoodda murqaha. Si murqaha ay koboc u sameeyaan, waxaa muhiim ah inaad garanaysid wakhtiga ugu habboon ee la cuno cunnooyinka kaa taageera dhismaha murqaha. Xaddiga loo baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka dignaato quudashada cunno badan, sababtoo ah cunnada badan waxay jidhkaaga soo gelinaysaa kalooris badan, waana waxa sababa cayilka. Tamarta cunnada haddii ay badato, waxaa badanaya baruurta koraysa jidhkaaga. Si aad u dhistid murqaha jidhka, waa muhiim inaad qaadatid cunno isku dheeli tiran. Sidoo kale waa muhiim inaad garatid in borotiinka uu laga maarmaan u yahay dhismaha murqaha, sababtoo ah murqaha waxay ka samaysan yihiin borotiin. Tusaalaha qaadashada borotiinka. Ragga aalamiiteeya si jirdhis ku habboon ay u sameeyaan waxay u baahan yihiin 1.6 ilaa 1.7 garaam oo borotiin ah oo loo qaybiyey kiilogaraam walba culayska jidhka qofka ah. 2 koob oo caana ah waxayna siinayaan 20 garaam oo borotiin ah, waana xaddi ku filan in falgal togan ku sameeyaan shaqada murqaha. Si aad xaaladaada caafimaad iyo qaab dhismeedkaaga jidhka isugu dheeli tirto, la tasho cunno yaqaan dietitian kaa caawiya dhisidda murqaha jidhka adiga oo qaadanaya cunno nafaqo iyo caafimaad leh. Daali murqahaaga si aad u dhistid. Arrintan waa qaab aad u wanaagsan oo la hubo in murqaha jidhka ay si degdeg ah ugu kobcaan. Waa marka la joogteeyo jimicsiga oo daal badan lagu sababo murqaha. Arrintan ayaa la xaqiijiyey inay kobciso murqaha. Ku celceli qaadista miisaanka si murqaha ay u beerdareeyaan tamar kadib ay u helaan kobac. Waxa aad maanka ku haysaa in culayska baruur ee ku saaran saameyn ku yeelanayso xaddiga ay kobcayaan murqaha. Oraah caan ku ah jirdhiska ayaa sheegaysa, haddii aadan isticmaalin awoodda murqahaaga, waxaad luminaysaa kobcooda. Waxaa muhiim ah inaad ogaatid haddii ay badan tahay baruurta ku daboolan murqahaaga inaadan si dhaqso ah ku arkaynin kobaca ay sameeyeen murqaha. Sidaa darteed, si ay u soo baxaan murqaha, waa muhiim inaad yaraysid miisaanka baruurta saaran jidhkaaga oo idil. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Fadlan muuqaalka like saar, hana ilaawin inaad rukumato kanaalka Daryeel Magazine si ay kuu soo gaadhaan casharada cusub.